Madaxweynaha Maraykanka Mr Donald Trump ayaa saxiixay sharci cunaqabatayn ku soo rogaya dowladda Shiinaha sababo la xidhiidha cadaadiska ay ku hayaan muslimiinta laga tirada badan yahay ee dalkaasi ku nool. Sharcigan oo uu soo meelmariyey aqalka Koongareeska, iyadoo keliya hal qof uu diiday, ayaa looga gol leeyahay in Shiinaha loogu diro fariin xoogan oo la xidhiirta xuquuqda aadanaha, iyadoo la beegsanayo kuwa mas-uulka ka ah xadgudubyada lagu hayo muslimiinta laga tirada badan yahay. Qiyaastii in ka badan 1 milyan oo muslimiin ah ayaa ku xabisan yihiin xerooyin ku yaala gobolka Xinjiang. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa saraakiisha Shiinaha ku eedeysay inay muslimiinta u geystaan jirdil, xadgudubyo, ayna isku dayaan inay gebi ahaanba tirtiraan dhaqankooda iyo diintooda. Shiinaha ayaa beeniyey inay si xun ula dhaqmaan muslimiinta, waxayna sheegeen in xerooyinku ay yihiin xarumo lagu bixiyo tababaro looga dan leeyahay in lagula dagaalamo xagjirnimada. Dowladda Shiinaha ayaa ku hanjabtay inay ka aargudan doonto cunaqabataynta cusub ee Maraykanku ku soo rogay. Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.